Guri dhisaysay iyo qolyo kale oo kuule ah oo Gadabuursi ah ay rabeen inay la shaqaystaan. Qolyo Ciise ka diiday, xaggii bay isku dagaaleen. Meesha adi shishiid baa ka dhacaa layidhi iyadana. Yo, waa yaabanahayba sidii Falastiin baan imika hadda dhagaxa qaadanay. Anaa kala geeye, anaa kala geeye yaa.
Intaan baan hayaa dee, update kale oo aan hayaa ma jirto. Intaan baan hayaa.
Ciise. Ciise dhagax Sito, Ciise dhagax sitaan la yaabanahayba.
Aw bal ka waran. War
Innaa lilah, cuqubaa nagu dhacday.
War way iska dhacdaa dee, adduunka wax kastaa ka dhacee, waxa weeye waa tana ma inoo dambeysana ku jirnaa.
Weliba Ciise mamaasan mamaasan dhagax sita, mamaasan dhagax sita. Innaa lilah, waa duniya akhri seven, wallahi waa duniya akhri seven.
Iminka historiga marka loo laabmo, history history ahaan marka loo laabmo, mamaasanku waxa waa dagaalyahaniinta Ciise ay ahaan jireen.
Wallahi waa duniya akhri seven. War waan goonay niyow.
History ahaan marka loo laabmo, iminka Ingiriiska cidda la soo dagaalantay maaragtan Dhegaysatay.
Haye dhagax say u qaadan karaan iyagoo idiloo xukuumaddii baa haysto?
Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegay, bal wallahi waad qosli haddaad u fiirsatid, waad qosli.
Ah
Mamaasanku iminka taariikhiyan marka la yidhahdo waa dagaalyahaniin weeyaan. Mahmaha Mahmaha tiraahdaa jirta, nin malagii galay mamaasan u geeya.
Waa ogay.
Dagaalyahaniin bay ahaan jireen. Midda kale, Ingiriiska raggii la dagaalamay ee birta ka aslay, Ciise ahaan marka la yidhahdo mamaasan weeyaan, oo sa buugaagtii maaratan ay ku xusan buugga la yidhahdo Under Flag History Somali Stories oo kale.
Waan garanaya. Waan garanayaa, waan garanayaa, waan garanayaa.
Arjiifyadii ugu horreeyey geeska Afrika laga qaadayna Ciise ay ahaayeen, khaasatan mamaasan. Arjiifkii ugu horreeyey ee maaratan Jarmalka uu ka qaaday maaragtay geeska Afrika mamaasan. Marka dad taariikh loo dagaalamay ahaayeen, laakiin iminka niyow ma garanayo dee dowladnimadan inay qaqabowgan iska wadato, nin wax kaa waabinaya ma jiro. Nimankan Gadabursiya iminka ciisan ka adagna, ciisan ka adagna hada hayaay, mamaasan bay ogyihiin.
Innaa lilah, waraa waan yaabay, dhagax bay tuurayaan markii laygu yidhi saaka naftaa iga baxday. Say dhagax u tuuri karaan niyo? Markaasaa Ciisuna waxay ku odhanayaan, Ciisuna markaasay ku odhanayaan Ismaaciil Cumar Geelle, Ciisaha mamaasan baa haysto, Ciisaha maxay baa haysto. Niyo, mamaasanku waa ka dhagaxa tuurayaan. Mamaasanku waa kuwa dhagaxa tuurayo. Hadday Ciise haystaan oo xoolihii Ciisaha cuneen, qoryey haysan laayiin. Gadabiirsiba dhagax xumay qaateen. Waxaan hubaysan ee askarta waa Ciisaan galbeediga, wallaahi bilaah. Marka Ciisow hanaga hadho Mamaasan baana haysto, hana haysto mamaasan baana haystadaasi ha inaga hadha.
Niyow horta maamaha jirta.
Ilma adeerayaalo, billah caleyk, yaan waxaa idinka maqlin. Mamaasan waa kaa dhagaxa maanta tuuray. May maqlaysaan? Mamaasan baana haysta dambe haddaa idinka maqlo, wallahi been baa isku sheegaysaan. Anigu imisaan idinku lahaa, war mamaasanku isagii baaba digintaaba, isaga Ciise ugu liitaba maanta anigii ni lahaa. Waa kaa maanta dhagax bay tuureen, dhagax. Laakiin berri xabad bay tuurayaan insha Allah. Berri xabad bay ridayaan, wallahi xabad bay ridayaan. Laakiin beeno faafay baa jiro oo ah mamaasan Mamaasan ma haystee, maafiyaan haysato Jabuuti, maafiyaa nagu haysato, qolyo maafiya oo isku tegtegey iyaa nagu haysta Jabuuti.
Nabadda badani dadka dhidig bay ka dhigtay.
Qolyo maafiya oo isku tegtegey baa ya ya ha ya yaana haysta, oo aan reer lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan waxba kala garanayn, oo Ilaahay uu nagu diray. Qolyahaasaana haysta maanta. Annaga dhaannaba haddii maanta dagaal reerkayagu hadduu qaado, ani jilibkaan ahay, hadduu dagaal ku qaaday Jabuuti, hubbuu haystaaba oo uu gali karaa. Wallah run baan idiin sheegaya. Mamaasan maanta uu faramaran yahay, waa sacabooley. Waan yaabay, dhagax bay tuureen markaa maqlay lugaaye, madaxaan qabsaday. Laakiin socon mayso arrintaa iyada, waa la iskaga daba imaan toddobaadkan hadduu Alla idmo. Haa, mamaasan waa inuu hub helaa, mamaasan waa inuu hub helaa. Wallahi haddii kale Jabuuti baan ku duulaynaaba, Jabuuti baan ku duulaynaa haddii raggaa hub la siin waayo oo maxaa la yidhahdaaye, sida haa si caadi ah loo hubayn waayo, Jabuuti baan toos ugu duulaynaaba. Dagaalka dhanba Jabuuti baan u jeedinaynaa annagana waalayaan. Se mamaasan bilaa hub u noqon karaa? War bal soo dhawaada, shaashada i garaaca, sheergareeya barnaamijka. Qolxadli iyo legendarina way yimaadeen. Mamaasankaa ku ruqaansanina, ilma adeerayaalow, ha ku ruqaansanina mamaasanka. Ii daaye, ii daaye. Maanta waan wataay, maanta waan wataa. Waa is xoreynayaan, waana xoreynaynaa insha Allah. Deegaanadooda iyo dhulka ay degan yihiin oo dhan waan xoreynaynaa. Soo dhawaada.
Waraaq saasaan arkayay. Bal ku socda, shaqan ku yari jiraaye.
Mamnuuc inuu soo istaago. Dee dhammaantoodna dee meesha ay xoogga waxa weeye ay aadka ugu dhow yihiin waa Lughaya. Lughaya isku soo urursadeenoo carruur yaryaroo iskuul ku jirtaa bay shiideen. Xooggoogii baa horta intaa noqday. Laakiin gobolkii Selel Ciisuu maanta uu xiran yahay. Dagaalka dee inuu bilowdo oo dee dagaalka qofka markaad aad xuduuddii xiratay oo aad degan tahay oo deegaankii aad qabsatay oo Selel oo dhan haysato, dee haddii aad wax iska kaa celiyo weyso, dee waxaad qoryaha ula soo baxayso dee waa dee mashaakil weeye, mashaakil weeyi. Marka dee shishiidkaa yar dee carruurta yaryare waxaa lagu fasaxay odaydii Gadabursiye baqay, dhalinyaradii iskuulka dugsiga tegayay ee qur-aanka dhiganayay baa lagu fasaxay. Waxaasna dagaal lama yidhaha, ma garan. Hadda dee kolley dowladdii waa waan bay wadaayo, waa kuwa Ciisaha military loo keeno 11 guutaawo. Dadku deegaan bay ahaayeenoo way ka shaqaysan jireenoo bariiska halkan kasoo geli jirayoo Samaroon weeyaanoo idinka idin dhaleenoo abteeladiin weeye. Wax noocaasa socda oo beerta u soo celiyo, aakhiraa dambayso oo waa Isaaq hadda Yuhuud la socda ilaa aakhiraa dambaysa. Who the hell are you? Markaad leedahay aakhiraa dambaysa, meeshan gobolkan Selel aniga ale. Ogaaskuna dee amarkiisa ayaanu ku shaqaynaynaa. Waxaana la sugayaa ammaanka gobolka la sugayaa inta uu ogaasku waxa weeye insha Allahu tacaala dee wax kale uu sheegi doono, ma garata. Marka waa waanka ay Isaaq wadaanna dee maanta waxa weye dowladdii Jabuuti waa isku dhaceen. Maadaamay dowladdii Jabuuti isku dhaceen, dee warba ma yaallaba. Dee annagana dowladda Jabuuti baaba shidaalkiina siinaysa oo bensiinka nagu sii ololinaysa. Waxay leedahay xitaa idoor ha dhegaysanina. Awal iyagaan dhegaysan jirno, markay noo imaadaan arde walaal arde Ciise arseed moodaysa ma hayda dadku waa dad islaama weliba idinkaas kayo dhow heedhah. War meeshana de waa meeleed awalba wada deganeedeen. De nimankan waa niman idinka idinku noolaayaha, meel aadi maayaane dee beerahooga iyo dhulkooga haq. Wallaahi warkaas aniga horta soo gaaray dadkan dad in loo sasabi Gadabuursi. Horta gobolka Selel waa ku qarwooya. Ciise ma joogo. Ciise waxa weeye, Ciise waa meesha waa 0.5 buu ka yahay Ciise ee waxa ay sheegayaan oo meediyaha ay ka sheegayaan. Niman baa hadda waxay markay waayeen dad u dhaqdhaqaaqa ayay meediyihii soo galeen. Dee, waxay ku leeyihin war nimankii halkay ka baxeen bay ku leeyihin. Iyagii baa usoo fariistay TikTok oo hadda ku jira oo meel walba ku jira. Annag dee inkastoy ciidanku ay mamnuuc ka tahay inay dee TikTok iska soo duubaan ay faanaan, laakiin waad arkaysaa niman indha cascas oo cabsi cabsi ah oo gebigooga aad is leedahay war heedha kuwan ma naartii ayay ilaalin jireen, ma cadaabahay ilaalin jireen, raggaad is leedahay baa TikTok
War Legendary, maad maqlaysaa? Legendary, Maad maqlaysaa?
Haynaade. Haynaade.
Nimankan maxay ku bedesheen? Waxa weyn ictiraafka Israa'iil ay ka doonteen maxay ku bedesheen bay kula tahay?
War nimanka Yuhuudda raacay iminka dee gobolka si toosaa looga soo goynaya, ma garata, si toosaa looga soo goynaya gobolka inaade oo ciidankii hadda waxa weeye isu dhac baa socda, waa laysku yara dhacdhacay, laakiin sida la keenay waxaa bilaami doona maalimo dhow.
Aljaziira soo qarxisay.
Wallaahi bilaahi taala Jabuuti waxaa laga diiday nafar Isaaq ah inuu ka dabaaldego inay Somaliland waxa weeye aqoonsi heshay. Nafar Isaaq qof kasta oo ama Masamaroon haw ama way idhaleen haw ama fito aabeed haw, futo baa lagu yidhi haddaad ka dabaaldegtaan kama dabaaldegi kartaan. Marka halkaa waxaa caddayn kaaga ah in horta meeshii la isku dhac weyn meeshii yimid, laakiin waxaa loo socdaa dagaalku wuxuu ku bilaabanaya waa gobolka iyagu ku bilaabanaya. 11-kan guute ee la keenayo isu sheegay guutadiiba 300 baanu dhannahay. Inaadeer waxa soo socda Ciisihii galbeedka oo dhan baa iminka toos usoo galay. Awal waa la hayay, ma garata. Marka inaadeer gobolkan waa la goynaya. Nimankan Gadabiirsiye masaakiinta ee salada lagu sitay ka sheekeeya.
Legendary Legendary, xagga aan kaa saxo.
Inkaadi inaadeer.
May, xagga aan kaa saxo.
Inkaadi inaadeer.
May, waxaan rabaa hal erey. Guuto waxay Somaliland u yaqaanaa 300 ma aha, waa 80.
Waa gartay.
80 qof.
Annaga guutada 300 baanu u naqaanaaye. Waayahay, iska daa. War nimankan salada lagu sitay Gadabursi baan ka sheekeynayaa ee waxa weeye waxanba iyagu Naasnuujinaya ee dadka Soomaaliyeed maanta xagxaganaya ee dhahaya idinkaa nagu daawaday Isaaqa, cid idinku daawatay male, idinkaa halkaa gaarsiiyo cashuurtiinay cunayay. Isaaqa waanu iska celin lahayno, dadku inoomay hiilin buu maanta Faahiya ka sheekeynaya. Maxaa laguu hiiliyaa? Futida adigii baa qaawane, adigii baa lagu haystaaye, maxaa laguu hiiliyaa? Qofku markuu wax iska celinayaa loo hiiliyaaye, markuu wax dilayaa loo hiiliyaa, lasoo garab istaagaaye. Ma adigoo gacmaha jeel ku jiraa lagu yidhaahdaa ha loo hiiliyo? Jeel baad ku jirtaa maanta. Carruurta Gadabursi waxaad ugu sheekeynaysaa in laydin hagraday oo Soomaaliya idin hagratay. You stupid liar baa tahay Faahiye. Qof kaa been badan, munaafiqna waa tahay. Ummadda waxa weeye dhinacu doono inuu u jeediyo Gadabursiga. Wareerkan ha ku ciyaariniyo. Lagu qasbay inay dabaaldegaan, inay calanka Yuhuudda qaataan. Hadda ma garatay? Reer sidaa loo baabiyey baad ka soo jeedaa adeer. Anaa hadda runta kuu sheegaye. Markaa waxaan ku leeyahay, warnimayow, Ciisow, dagaalku waa bilaabanayaa. Nimankaa Isaaqna waa lagu dhufanayaa, kuwana kolley kama harayaanoo waa la socdaan. Waa iidoor dhashii wey, isagaa dhalay, isagaa kuwan iska wata, waa rabaystay, 35 sano meel ku haystay, wallay ka harayn. Ha ku seexanina Gadabursi la dagaalama, aduu ku dilaya, aduu kaa neceb yahay Isaaqa. So waa inaad dishaa kan Gadabursi horta.
Waa legendarow.
Uu ka daraya, uu ka xajirsay, ma garata?
Legendarow.
Arbaliikaada xildiidow. Markaa dagaalku uu bilaabanaya dhowaan demuudii kal xildiid.
Maanta hiid baa ku yara gaadhsanay.
Dagaalku dhowaan uu bilaabanaya, wuxuuna ka bilaabanayaa gobolka Salel. Waxaad isku diyaarisaan halgan weyn. Dadkan siday u hadlayaan, barta indha adeegay ku socdaan iyo ma garanaysayay beentan ay ma garanaysaay isku maaweelinayaan barta. Waa inaad barataan qalbi adeeg, waa inaad noqotaan dad fog oo xajiriin ah. Hadda ma garata?
Haye abti, annagana noo yar dhiib hadallada su'aalahana cuncunaya.
Yara sug, maya, yara sug walaashay, anaa kaasoo yar horeeyay iyo Sidaan.
Ha, waa inaad noqotaan dad xajiriina idin leeyahay. Ciiso joojiya, waan isdhalnay iyo anaa abti u ah iyo gurigay ii fadhiyaan iyo waxaa joojiya. Bilaa caley, waa la isdilayaa oo walaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyo. Xoogtaan ogahay in la isdilayaa horta waa la isdilayaa wallaahi. Meeshanna waa lasoo galaya. Dee cidda waxa weeye ay u badan tahayna inay dagaal qaadaan oo maanta laga filanayana, dee waa nimanka gobolka inay waxa weye kaga dhawaaqaan guban inay waxa weye iyagu leeyihin. Haddii la isku imaado oo la isa soo raacana, dee in adeer cid inaga hud badan oo inaga dagaalyaansan meesha ma joogto. Waxaa jooga niman iyagoo qoslaya lagu qaqabtay meeshii bariga ahayd ee Dhulbahantu ay deganaayeen. Marka nimankan annagu ma qaqabanayna waan dooxaynaa. Waa inaynu caadi waxa weeye ka waraabinaa inaadeer aakhiro. Fahma bahasha inaadeer. Yuhuudda waxa weeye waxay u socotaa inay islaamnimada Abraham Accord ma maqasheen weligin? War waxay u socotaa waa diintayadii baaba loo socdaa. Idinku waxaad ka sheekeynaysaan walaalnimo iyo meel sokaad ka sheekeynaysaan. Abraham Accord ayaa la soo qaatay. Abraham Accordna diintaa la mideynaya, diimaha la mideynaya. Ii kaadi inaadeer gabadha
Dee maya abti, su-aal baan hayaaye, su-aashaan kuu sheego oo iskabas iska dhacdhaca markaana.
Siidaa su-aashaada, maxaa ku
Su-aashaydu waxay tahay, tan iyo maalinta ay sheekadani bilaamatay, horta dhulka Ciise maxaa su-aasha geliyey? Ta labaad, maxaa marka tan iyo inta ay sheekadu ay bilaamatay Ciise wuxuu leeyahay dhulkiina horta dhulkaan nadiifinaya? Shalay toolna waxay Samaro waxay dhex joogeen dhulkii Salal. Goormay Ciisuhu dhulkiisa haystaa? Goormuuna haysan? Ma dhalan habaabisba dadkan loo furtay reesoga mise waxbaa karno waxnaad wadin?
Yo, naagahan Ciise maad naga tuursadaan karow?
Waa kaade markaa buu bilaabay, anaa kaaga dhaadhiciba.
Naagahan Ciise maad naga tuursa naa naga tag, orado iska deg, orado iska deg. Yaa ku weydiiyey waxaan? Yaa ku weydiiyey adigu?
Ma qaataa? Ma qaataa legendarow?
Dagaalami maysa, halkaa naga fadhi. War inaad ii kaadi. Waxa loo baahan yahay walaalayaal, meeshan wallaahi bahlagalaan bay noqonaysaa, waana la isdilayaa.
Iriyow, maygay naga yara daa.
Waay sii
Inaadeer qaybtii maygaad wadwadaa haynagu ciyaaloobin on the reality.
Maya Wallaahi may, anu de xog baan hayaa, xog baan hayaayo. Xogtaan hayo waxa weeye horta waa la isku dhacay siyaasadii, waa la isku
Eeg inaadeer, dhegeysadee, inaga daa qaybta maygo. Wixii reality ka hadal. Eeg, wixii reality la rabaa in laga hadlo. Haddii kale dee nuxurkaa ka tegaya. Eeg, ummadda marba haddaad hadli karto, Ilaahay maanta caafimaadku siiyey.
Wax ummaddaasi anfaca ku hadal oo si loo gaadho natiijada la rabo. Haddii maanta uu Ciise uu leeyahay war waxaa ka socda gobolkii Awdal ee Somaliland ka socdaa waa khatar, waxaa la rabaa lahjadii horeed ku hadlaysin inaad beddeshaan oo xaqiiqdaa lagu soo wada dhowaado. Haddii aad leedihiin laakiinse Salal meeshii la odhan jiray Saylac iyo Lughaya Ciisaa iskale, dee Ciisaa iskale, Ciisaa iskale, Ciisaa iskale, dee Ciisaa iskale may shaqayni? Dee shaqayn mayso, waayo waxiiba waa la aqoonsaday, wixii waddan buu noqonayaa, lahaansho way ka tegaysaa sheekadu. Maanta arrinta ina hortaagani waxa weeye waa arrintii lagu badbaadin lahaa gobolkan Awdal. Haddii markaa gobolkii Awdal aad offer u haysaan, sii daaya. Ina rag Ciisoo Soomaaliyaa tihiin oo deegaankan degan, soo maa? Dee sii daaya, hala dhegeysto.
Iigeediyaa.
Haddaanad wax offer lahayn oonan aanad hayn arrinood ka wadaanuun, dee iminka diin baad ka sheekeynaysiin. Maxaa diin inoo keenay meeshan? Diin diin maaha pointigu, waa aqoonsi.
War ninkan Cira waa Yuudish wey, ninkan Faahiya waa hurda. War ninkan waa Yuhuudi inaade.
Ma hadday Carabi maana hadday xitaa Carabi maana xitaa hadday Carabi aqoonsan lahayd.
War ninkan Faahiya nin waa waalan yahaan u malaynaya.
Ma halkaa waa lagaa eeg Maana halkaa aan ku yara fahansiiyo, xitaa hadday Carabi aqoonsan lahayd ka waran?
Abraham Accord ma macnaysa.
Eega, waa inaad noqotaan dad wax fahansan. Meeshani diintu waa waxa lagu soo dhuumanayo ee na lagu khaldayo. Eeg, dad baa diin nagu khalday. War Sacuudigu hadduu aqoonsan lahayd, ma ogolaan lahayd? Haddii uu Sacuudigu aqoonsado oyna Israa'iil aqoonsan, haddaad ogolaan lahayd, dee ma tihid nin meel u socda. Waa inaad fahantaan aqoonsiga.
Taa Faahiye, horta Faahiyow, annagu reer baanu nahay. Hadafkayga iyo ujeedkaygana waa ognahay. Ujeedkayagu uu wejiyo badan yahay, wejiyadaa badan ama maxaa la yidhahdaa plan A iyo plan B iyo plan bilaanadiisu way badan yihiin. Marka ma rabo in bilaanada iyo waxyaabahaas oo dhan aan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego labada weji ee muhiimka ah. Mid waa Gadabiirsi, midna waa Somaliland. Gadabiirsi annagu dagaal baanu la nahay. Haddii uu dhulka iyaga iskaga baxana nabad buu yaanu ahaanaynaa, ama dhulka iyaga hadduuna daandaansan nabad baanu ahaanaynaa. Isaaqna dagaal baanu nahay oo xukuumadda Somaliland inaanu majar habaabino iyo annaga muhiim inoo ah, inayna xaggan dowladi ka dhalan, inayna dowladi ka jirin, in dowlad Somaliland la yidhahdana aana sii shaqaynin. Labadaas weji weey. Eeg, annagu Gadabiirsi iyo xukuumadda Somaliland labadoodaba dagaal baan la nahay. Ma qaranayna annagu hadalkayga, ma kama leexleexanayno. Ujeedkaygu waxa weeye Gadabiirsi inaan birta ka asalno, aanu qabsanno, xukuumadda Somaliland aanu istaagga ka ridno, gobolka aanu ka saarno, haddaanu dhul ka qabsan karnana aanu ka qabsanno. Si aysan ictiraaf u helin, horumarna ayna u samaynin, duulaan ka dhan ah beesha Ciisena ayna u soo qaadin, waana ka hortegaynaa. Xaqiiqadu waa intaas, walaalle. Haddii Gadabiirsi uu leeyahay waar niman yahow annagu dagaal idinkugulama jirno, dhulkiinni farahaanu ka qaadnay, Gadabiirsi waan ka leexanaynaa. Marka hadafkaygu wuxuu noqonayaa inaanu dagaalkaas nimankaa iswajahno oo aanu isku ruqaansanno. Meeshan iyadaana dagaallo waaweyn baa ka soo socdo, hawlo waaweyn baa ka soo socdo, waan isku ognahay. Gadabiirsi iyagoon baan hor cararay. Annagu marka horeba Isaaq baanu u soconnay, xukuumadda Somaliland baanu u soconnay, Gadabiirsi baana na hor dhigay. Gadabiirsina waa fahmi waayey shaxdii. Haddaad idinku imka hadda garwaaqsateen oo aad leedihiin warniyow xukuumadda Somaliland la dagaalankeedaan annagu doonaynaa oo aanu rabnaa, hadday idinka tahay ama su-aashiinu ay tahay oo miyirkii idiin soo noqday, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Ciddii xukuumadda Somaliland dagaal la ah annagu waanu soo dhowaynaynaa, laakiin taagtiin iyo tabartiin meesha idin dhigto yaa muhiim idin ah. Annagna taagtaya tabartaya meesha ina dhigtaa muhiim inoo ah. Waa intaasu. Ku soco, Faayo.
Waayo, anaa qaadanaydaa Faahiyo ka hore. Akalow Faahiyo waa kaa yar hore inaadeer. Waxa weeye horta ninkaa legendaryna waan maqlayay, Faahiyana waan maqlayay, Ankarna waan maqlayay, ragga waa wada salaamaya dhammaan. Horta annagu Gadabuursi ahaan hadalkaa iminka Ankar baan sii qaadanayaaye, cadowga aanu xuduudda dhaafinayna waa idinka weyn Ciisow. Ictiraafkanna annagaa qayb ka ah. Idinka weeyi cadowga koowaad ee aanu dhulkan dhaafinayno.
Dhulna idiinma hayno. Waxa weeye idinkaa idinku filaataan karow inaad dhulkayga sheegataan, intaa keliya ha idinku filaato. Hadda annagu Jabuuti baan u soconnaa, waanu dhaafnay meelahan yareed nagala hadlaysaan, annagu waanu dhaafnay. Waxa weeye Somaliland ka qayb baanu hayn. Maanta horteedna laydinma arag idinka, maantana ujeeddadii.